Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan qodobada aan ku dul istaagi doona waxaa ugu waaweyn: Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamo xooggan oo militari ah, jagboontiyada ugu waaweyn ayayna la wareegeen, waxaana halkaasay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan qorshaha amniga Muqdisho. Ciidankii booliiska iyo kuwii nabad sugidda oo lagu ururiyey jagboontiyada ay gacanta ku hayeen. Yaa xukuma ciidanka militariga ah? Sababta loo keena maxay tahay? Afar jagboonti ay la wareegeen iyo afar jagboonti oo kale oo maanta lagu wado inay la wareegaan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale magacaabis iyo xilka qaadis deg dega ayaa fooda nagu soo haysa. Xubno kale oo ka tirsan taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada ayaa lagu wadaa isbeddel inuu ku yimaado. Meelaha isha lagu hayo oo hadda xogaha hordhac ay ka soo baxayaan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Magacaabistii Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u furtay albaab cusub, waxaana uu bilaabay ololihiisii warbaahinta ee ku saabsanaa yacni magacaabistiisa xilligay ku soo aaday iyo saameyntiisii ku saabsaneed social media. Mahad Salaad maalmihii lasoo dhaafay isaga ayaaba nise joogay inta Sanbaloolshe ku maqnaa furmaha dagaalka, oo isaga ayaa lagala macaamilayay. Dabcan ninkan horay loogu ballan qaaday xilkan in loo magacaabayo oo lagu wareejiyey warqadda magacaabista. Haddaba xilku xarago iyo xan siyaasadeed ma ahan ee waa mas-uuliyad wadareed iyo sidoo kale miisaan dowladeed. Wallow dowladda dhexe Soomaaliya xilkiidu hadda uu ku soo ururay sida muuqata buuq iyo abuur aan beesa ku siiye. Qodobadan ayaa ku dul istaagaya muuqaalkan. Bishu waa 2, maantana waa Isniin. Subax wanaagsan meel kastoo ay joogtaan iyo sidoo kale saacad walba oo ay idii tahay, soo dhowaada. Muqdishoan ku bilaabaynaa marka hore daawadayaal. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, amnigeedu waa wanaagsanaa muddooyinkan dambe. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ahayd yacni shaqo ay wada qabteen laamaha amniga gobolka Banaadir iyo laamaha amniga dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda marka waxaa la galay xilli ka duwan saddextii sane lasoo dhaafay. Kow waa laba qodob inay dowladdu ka digtoonaato xilligan oo kale gar ayay u leedahay. Dhanka kale, sida hadda muuqata ee jagboontiyada ugu waaweyn, sida jagboontiga ku yaalla iskooska Dabka, iskooska Howlwadaag, iskooska Sayidka, iskooska Ceelgaabta iyo sidoo kale iskooska Boondheere ee dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon, dhammaantood waxaa lagu wareejiyey ciidan military. Ciidanka militariga ah waxaa lagu sheegay xalay ayaa lagu soo daadiyey guud ahaan, waxayna la wareegeen jagboontiyada laga soo gala madaxtooyada iyo sidoo kale jagboontiyada waaweyn ee laga ilaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa la qaaday guud ahaan ciidankii nabad sugidda ee halkaasi joogay. Waxaa sidoo kale la qaaday ciidankii booliiska. Ciidamo militari oo nooc cusuba ayaa la keenay oo hub nooc cusuba ku hubaysan oo tuuta nooc cusuba ku libisan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay amniga sugayaan. Xilliga marka waa xilliga dhagaraha ugu badan argagixisadu ay maleegaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh uu u tabaabushaysanaayo awooddiisa ciidan. Dabcan awooddii siyaasadeed lasoo dhisay oo isbedelo kala duwan la sameeyey oo meelihii la rabay inay hoggaanka ee siyaasadda ay hogaamiyaan sida badan madaxweynuhu soo adkeeyey, awooddii ciidanka ayaa markaan la doonaya in la dhiso. Xilligaa marka la joogo, kow waa xilliga mucaaradku ay awoodda yeeshaan sanadka ugu dambeeya dowladda dhexe Soomaaliya, waana xilliga argagixisadu ay maleegaan sida ugu badan shirqoolada, iyagoo ku hoos dhuumanaya siyaasadda laysku diidan yahay. Waxaad la socotaan xilligii Farmaajo in la dilay Xildhibaan Aamino, in qaraxyadii ugu waaweynaa la fuliyey, qorshuhuna uu ahaa ku xumays konfliktiga Farmaajo iyo Badbaado Qaran u dhexeeya xilligaas oo argagixisadu ay ka faa'iidaysteen. Ciidanka marka waxaa la sheegay inay ka amar qaadanayaan taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada, Maslax, oo uu adeer u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu, saad la socotaan, amniga ciidanka iyo amnigiisaba wuxuu ku wareejiyey wiilashiisa, sida taliyaha madaxtooyada, taliyaha ilaalada madaxweynaha, Taliyaha ciidanka Haramcad, waa dhammaan caruurtiisa weeyaan. Sidaasi daraaddeed, sida hadda muuqata, madaxweynuhu cid kale, yacni kalsoonidii dadka kale way sii yaraanaysa ee dhinaca amniga ku saabsaneyd, wuxuuna ka cabsi qabaa in lagu sameeyo isbeddel. Waana sababtii ciidankii militariga guutada 77 loogu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho. Sida weliba la ii sheegay, jagboontiyo cusub ayaa dhiman oo lagu wadaa inay la wareegaan berri wixii ka dambeeya. Ciidankaas waxaa lagu sheegay dhowaan inay tababaro ku soo qaateen dalka dibaddiisa, ee sidoo kale ay ku jiraan guutooyin cusub oo lagu daray ciidamo lagu soo tababaro dalka Serbiya oo ku xereysnaa xero ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa ku hubaysan hub aan horey loogu qaadan gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Dhanka kale, maadaama xilkii laga qaaday taliyihii nabad sugidda Sanbaloolshe oo la magacaabay Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda hadda loo magacaabay, ee waxaa soo socota xilka qaadis kale xoogan. Sidaan xogta ku hayno, waxaa isbeddel lagu samayn doonaa taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu samayn doonaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, Saadaq John. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu samayn doonaa taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee nabad sugidda, Shaawi Cabdifataax Shaaweeye. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu samayn doonaa saraakiisha qeybaha kala duwan ee Sanbaloolshe uu dhisay intii uu xukunka joogay sanadkii iyo sidoo kale bil uu joogo taliska nabad sugidda, sida taliyaha garoonka Aadan Cadde, taliyaha dekedda, taliya qeybeedyada, taliya waaxeedyada. Dhammaan isbeddel ayaa lagu samayn doonaa deg deg. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, maadaama xilkii laga qaaday guddoomiye Maxamed Axmed Amiir oo la magacaabay Generaal Mungaab, waxaa iminka lagu wadaa in isbeddel lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dhammaantood isbeddel in lagu sameeyo ayuu qorshuhu yahay hadda. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyaguna ku xiga, oo ah meesha isha lagu hayo intuu madaxweyne Xasan Sheekh reebta mooyaane, inta kale waa la raafi doonaa. Sidoo kale dhinaca militariga isbedelo kala duwan in lagu sameeyo ayaa suurtagala. Sida warbixinta aan ku hayno, waxaa la leeyahay waxaa la magacaabaya taliyaha ciidanka ee lugta xoogga dalka Soomaaliya, oo waxaa loo magacaabaya Cali Jayte ayaa la saadaalinaya hadda, maadaama Sanbaloolshe uu baxay, booskiisa ayaa la gelinaya. Taliyaha hadda joogana waxaa leeyahay taliya xigeenka Saadaq John ayaa lagu bedelaya. Sidaas ayay xogtu noo soo gaarta hadda. Sahal, maadaama taliyaha nabad sugidda Jubbaland uu horey usoo noqday, in isagana halkaasi lagu bedelo. Siyaasadda iyo saadaasha hordhacayna soo gaaraysa sidaas ayay sheegaysaa, waana markii Xamse ka soo laabto dalka Jabuuti. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, waxaa la leeyahay isbedelo kale ayaa jiri doona. Waxyaabaha marka cajiibka ah oo markii lagaaga sheekeeyo fariir ay tahay, waxaa la leeyahay dowladdu dagaalkii Shabaab, dagaal Shabaab dabaa dib duulaan loogu qaaday inta sanadka ka dhamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maqli doontid guud ahaanba. Waxaad la socotaan dhulkii dhiiggu uu ku daatay faraha badnaa 2022 ilaa 2023 ilaa 24, oo ilaa iyo hadda xabaddu ay ka socoto 25, oo nabadiidku ay dib u qabsadeen, meelaa la iska dhigayba. Magaalada Jowhar ayaa hadda qalqiil ku jirta oo nabadiidku ay hareeraha ka joogaan. Haddii aan dhagaha lagu dhifan oo rabaaxsho aan lala helin, waxaa suurtagala in habeen madow ay weerar ku soo qaadaan. Waa sida warbixintaan ku hayno, wallow ciidamo ajaanibi ay joogaan. Sida marka warbixinta aan ku hayno, yacni qaabaynta hadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sistamka uu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay ma ahan sistamkii dagaalka ee waa sistamkii dagaalka siyaasadda, sistamkii doorashada. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay intaan la gaarin May 2026 ka hor in doorasho uu qabto uu doonaya. Waa in marka uu sii sameeyaa rag uu hubo inay u dhima karaan. Sababaha Sanbaloolshe lagu maagay horay ayaan u tabinay wararkeena maanta oo wararkeena shalay, oo waxaa la sheegay, waxaa la ogaaday xan inuu dhisayo musharax kale, la shaqaynayo ra-iisul wasaare loo ballan qaaday. Sidaasi daraaddeedna ay ka shakiyeen xubnaha UPD ee abadeljir ee markaasi wadajirka iyo cadaaladda, kadib markii ay ogaadeen dalal ninkan maalgelinaya, maadaama jago weyn uu ku fadhiyo, iyo musharax u ballan qaaday ra-iisul wasaare oo xitaa markhaatiyaal looga dhiga dalal kale.
Ma raba musharaxaasi hadda inaan aan dul istaago, laakiin waa dhab. Sidoo kale wada shaqayntii Fahad Yaasiin ayuu galaaftay. Fahad Yaasiinna afkiisa ayuu ka qiray laba jeer inay kulmeen oo xaaladda dalkay ka wada hadleen. Horena waan u sheegnay, Fahad ayuu fariin ka keenay oo Madaxweyne Xasan uu u keenay, saameyntaasna way ku yeelatay Sanbaloolshe. Hadda wadatashi ayuu ku maqan yahay, inuu xajka aado ayuu qorshuhu yahay oo uu soo xajiyo, dabadeed markuu dalka kusoo laabto ayuu sheegay inuu cadday doono mowqifkiisa. Haddana wuxuu codsaday inuu wadatashi ku maqan yahay. Sida la ii sheegay, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugiddu intaan xilka laga qaadin ka hor kulan qaatay ugu yaraan 6 saacadood oo xiriir ayaa dhex maray. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya intaan xilka laga qaadin ka hor markii uu ka soo laabtay furumaha dagaalka. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay xilkaas in laga qaado, inuu wareejiyana uu diyaar u yahay. Sidaasi daraaddeed culays kale uusan jirin, kaliya isagii madaxweynuhu inay isku afkartaan ay muhiimta. Warbixintu waxay sheegaysaa kulankii saacadaha badan qaatay in taliyaha loo soo bandhiga dhowr xiloo kale, lagana codsaday inuusan mucaaradka ku biirin. Isaguna wuxuu yidhi: "Wadatashi ayaan aadayaa, dib ayaan go-aankayga markaasi uga dhawaaqi doonaa." Xaj xilka markuu wareejiyana xajkuu aadi doonaa, maadaama ciiddii Carafay fooda nagu soo hayso. Ee kadib ayaa go-aankiisu caddaa doona, ma mucaaradku ku biiri doonaa mise dowladdu la shaqay doonaa iyo Xasan Sheikh, ma xil kalaa loo magacaabi doonaa? Allahu aclam, lama xaqiijin karo taas. Taas ayaa u muuqata hadda inay isha dadka ku hayaan Soomaaliyeed mowqifka sanka uu qaadan doono. Waa hagaag. Mahad Salaad buuqiisi ayuu la soo galay siyaasadda iyo taliska nabad sugidda. Maalintii shalay la magacaabay ilaa xalay warbaahinta baraha bulshada waxay u shidnayd Mahad Salaad. Dad marka waxay qabaan xilku, yacni sababta Mahad Salaad xilkan loogu magacaabay waa laba qodob oo madaxweynuhu ku soo celiyey. Midda guud marka laga soo tago, laakiin waxaa jira qodobo marka isbiirsadaan qofkaasi loo xulanayo. Afar qodob ama shan astaamood markay iska yeeshaan in la soo celiyo. Tan guud marka dalalka cadaadiska ku saara Madaxweyne Xasan in la soo celiyo Masar ay qayb ka tahay. Marka laga soo tago, yacni sida lagu yiqiino Mahad Salaad waa ninka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya baraha bulshada ama warbaahinta. Waxaa u diiwaan gashan dhalinyaro ka badan 150 qof oo xilligii hore aan ka hadlay, hadda ka hadli maayo, haddana inay kasii bataan ayaaba suurtagal, ayaa u diiwaan gashaneed. Ugu yaraan $40,000 ayaa bishii lagu bixi jiray baraha bulshada oo kaliya. Warbaahinta goonidu kuma jiraan ama warbaahinta caadiga u diiwaan gashay dowladda ee canshuur bixiyaasha, laakiin shakhsiyaadkan ka hadlaya. Sidoo kale shakhsiyaadkaas waa kuwo isugu jira qurba joog, qorax joog, kuwo gobollada jooga, kuwo degmooyinka tuulooyinka fogfog jooga, kuwo magaalada Muqdisho jooga, dhammaan weeyaan. Shaqooyinka marka ay hayaan ma ahan social media oo kaliya. Dadka qaar waxaa jirta odayaasha la shaqeeya oo odayaasha la sheekeysta, xogta ka soo gudbiya, kuwo dhalinyarada ku dhex jira oo fadhi ku-dirirka joogo kaliya xogta soo basaasa. Yacni sirdoonkii weeyaan, isla sirdoonkii weeyaan haddaan si kale u dhigo. Laakiin shaqada ay hayaan shaqo ma ahan dowladeed ee waa shaqo shaksi ay u shaqaynayaan gaar waay. Yacni Mahad Salaad sida hadda muuqata sababaha loo soo yacni celiyo waxaa ka mid ah madaxweynaha daacad u yahay oo uu madaxweynuhu ka baqayn intuu la joogo, yacni inuusan shirqoolayn, inuusan dad kale la shaqaynayn, inuusan gacmo kale ku hoos duugnayn, xilkaas loo dhiibana inuu u gudanayo sida loogu amro asaga. Yacni waa nin ku shaqeeya aragtida madaxweynaha. Laakiin Sanbaloolshe waa nin macangaga oo madax adag oo carab badan oo qabla marjac ah oo go-aan ku gaar oo isla weyn oo yacni isla weynuhu ay tahay mid biyo dhigata. Weliba waxaa laga sheegay markii Sanbaloolshe la magacaabay inuusan Xamse Barre hal maalin la kulmin oo warbixin uusan siin. Waxyaaba isku dhibsanay qayb ka taha. Marka nin marka isla qab weyn oo yacni aaminsan inuu amiir ka yahay dalka weeyaan Xasan Sheekh. Marka ninkaas ma rabo oo ma la shaqay karo, sababtay tahay laba nin oo awood lama wada shaqay karaan. Waa in mid uu noqdaa adeege, midna uu noqdaa loo adeege. Muhiimadda marka waa intaas. Xilku laakiin ma ahan xarago iyo sidoo kale status iyo social media ma ah, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad ummadeed ayaa ku saaran. Dhaqaalahaad bixinaysid iyo lacagtaad hurgufaysid waa mid shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin iyagu. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya hadda systemkay ku shaqayso uu yahay iyo camir uun. Tusaale, Siyaasadda waxaa lagu yaqaanaa ii xoq aan kuu xoqe, ama dhabarka ii xoq amarkayga kuu xoqe. Laakiin sida hadda muuqata, buuq ii samey aan beesa ku siiya weeyaan. Tusaale, Mahad Salaad shaqadu saas weeyaan. Micnaha taliska nabad sugiddu, nabad sugid marka sidaasima loogu talagalay inay ku shaqayso. Nabad sugidda Soomaaliya sida ku shaqayso iyo sirdoonka caalamka sida ku shaqeeyo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sababtay tahay taliyo sirdoon ee sida hadda dhaqanka, yani xilligii Fahad wixii ka dambe soo kordhay weeyaan. Dowladdii Farmaajo bilowda dhaqankaas oo Fahad Yaasin xilligiisii ayaa la yidhi adaa amiirkaa dalkan. Systemkaasi marka meeshii la rabay in isbeddel lagu sameeyo oo sirdoonku noqdo mid dhowrsoon, mid yacni xoraansi, dabagal, xog raadin, ka hortag, fishilin iyo ka dabatag ee shaqadiisu ay tahay, waxaa laga dhigay libis, yacni wax lagu xaragooda weeyaan ayaa laga dhigay. Muuqaal iga duub, TikTok isoo dhig, YouTube isoo dhig, warbixin iga diyaari, xog iga qor, maanta baxa suuqa Bakaaraha taga, sawir ku soo gala. Yacni mas-uuliyaddu sidaasi ma ahan. Mas-uuliyaddu waa waajib ku saaran oo lagu dhaariyey, waana midda loogu talagalay inaad uga adeegto ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda marka waxay tahay, yacni markaan saas le macnidu mahan Mahad inaan ka soo horjeedno oo Sanbaloolshe taageerayno. Mahad iyo Sanka waa laba nin oo walaalo ah, waa laba nin oo xil muhiima ka soo qabta Soomaaliya, haddana u haya. Sidaasi daraaddeed doorku wuxuu noqon doonaa door isha lagu haya. Ku darso, Sanka kursiga xildhibaanka weli koraa loo haya, ma la dhaafsiin doonaa oo maro kale ayaa hoos lacag laga sii doonaa oo kursigaas ku guulaysan doona, mise isagaa soo cesho doona? 80% inuu kursiga xildhibaanada ku laaban doono ayay u badan tahay, kadibna go'aan u gaari doono. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Soo dhawaada.